Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo weheliyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Axmed Cilmi Cusmaan Karaash ayaa qasriga madaxtooyada Puntland ee Garowe kaga qayb galay munaasabadda soo bandhigidda waxqabadka afartii sano ee lasoo dhaafay iyo sidoo kale daafurka qorshayaasha xukuumadda ee sanadka 2023-ka. Munaasabadda waxaa kasoo qayb galay guddoonka golaha wakiilada dowladda Puntland, golayaasha dowladda, golaha garsoorka, ururada siyaasadda Puntland, guddoomiyaashii hore ee golaha wakiilada, saraakiisha ciidanka, maamulka gobolka Nugaal, kan degmada Garowe iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxyaabihii ugu waaweynaa ee xalay lagu soo bandhigay waxqabadka xukuumadda ee afartii sano ee lasoo dhaafay waxaa ka mid ahaa amniga, ciidamada, dimuqraadiyadda, maaliyadda, wadooyinka la dhisayo iyo sidoo kale garsoorka. Wasiirka qorsheynta ee dowladda Puntland Maxamed Siciid Faroole ayaa ka warbixiyay waxqabadkii xukuumadda.
Wasaaradda Waxbarashada, Horumarinta Dhaqaalaha iyo Iskaashiga Caalamiga ee Puntland waxay samaysay qorshaha horumarinta Puntland ee 5 sano, 2020 2024. Qorshahaas oo waxqabad u bedelay yoolashii iyo ballanqaadyadii Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni uu sameeyey xilligii musharax ahaa 2019-kii. Sidoo kale qorshahaasi wuxuu la jaan qaadayay ujeedooyinkii qorshayaasha horumarineed ee Soomaaliya ay lahayd iyo himilooyinka horumarka waara ee caalamiga ee loo yaqaan SDGs. Si qorshahaasi u noqdo mid fuliya, mid fula, lagana dhabeeyo jiheeyaha waxqabadka maalinlaha ah ee hay-adaha dowliga ah iyo taageerida saaxiibada caalamiga ah, Wasaaradda Qorsheyntu waxay hortabin siisay abuurista iyo xoojinta kaabayaasha nidaamka qorsheynta iyo la socodka waxqabadka. Waxaa la hirgeliyey waxqabad ay ka mid yihiin u bedelista qorshaha horumarinta qorshe istiraatiijiyadeed, iyadoo la sameeyey qorshayaal istiraatiijiyadeed oo 11 ah. 10 kalena waxaa lagu sameeyey dib u eegis iyo cusboonaysiin. Waxaa si sanadla ah qorshe istiraatiijiyadeed hay-ad walba looga soo dhirindhiriyaa qorshe howleed sanadla ah, iyadoo mudnaan la siinayo hadba baahida hortalinta leh. Waxaa mudnaan gooniya la siiyey kaabayaasha sare u qaadista soo saarista iyo tayeynta xogta si dejinta qorsheynta barnaamijyada ay la socoto waxqabadyadu, xaqiiqdooduna u noqoto mid ku salaysan waxqabad oo waxaa aragteen caawa la barasagaynaya. Abuurista iyo hirgelinta nidaamka isku dhafan ee la socodka iyo qiimeynta waxqabadka hay-adda dowliga ah iyo hubinta waxtarka barnaamijyada oo loo yaqaano PIMS. Nidaamkan waa hab casriya oo dhammaan xafiisyada ku leh mashaariic walba ay xogtoodu helayaan, laga bilaabo degmo ilaa heer madaxtooye. Waa xog ka marakacaysa in dowladdani tahay dowladdii ugu waxqabadka badneyd intii ay jirtay Puntland marka la eego duruufaha ku hareereysnaa oo soo wajahayay afartii sano oo soo dhaaf, ay ka mid yihiin cudurkii caabuqka ah oo adduunka oo dhan xakameeyey, dagaalka ka socda Ukraine iyo Russia, iyo dhammaan cadaadiskii iyo colaadihii siyaasadeed ee Muqdisho looga imaanayay badankood.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey kulanka soo bandhigidda waxqabadka xukuumadda ee afartii sano ee lasoo dhaafay ayaa ka hadlay arrimo badan. Madaxweynuhu waxa uu si gaara uga hadlay dhismaha ballaarinta dekedda magaalada Boosaaso, wadada Tuurdibi ilaa Garacad isku xidhi doonta iyo sidoo kale hanaanka dimuqraadiyadda Puntland, isagoona shacabka ugu baaqay inay isdiiwaangeliyaan.
Iyo arrimaha diiwaangelinta hadda socda, runtii arrintaas waa arrin bogaadi mudan, waa arrin taariikhiya, waa arrinta hadda aan lahayn maamulkii waa gaadejino, dib baan ugu celinay dowladihii hoose. Tanna waxa weeye taladii dalka dadkii lahaa baan dib ugu celin oo iyaga ayaa masiirka ummaddan go'aanka gaaray. Waan uga mahad celinayaa saddexda gobol ee hadda ka bilaabatay, dadkeeda waxgaradka iyo ururada siyaasadda siday uga qayb qaateen, ciidamada amniga iyo siday u sugayaan, jacaylka ay dadku u qabaan inay isdiiwaan geliyaan, dadaalka faraha badan ee dadweynuhu bixinayaan. Intaasba waa calaamad na tusinaysa iyo didiilo iyo Puntland inay dhaqaaqday. Haddiisa oon rabaa bulshada reer Puntland inaan u bishaareeyo, bishaan Janaayo dhexdeeda waxaa bilaaban doonaa dhismihii ballaarinta ee Puntland. Waxay dhici doontaa dhowr iyo labaatanka bishan dhagax dhigii ugu horreeyay, taasoo wax weyn ka tari doonta dhaqaalaha dalka, kor u qaadi doonta miisaaniyadda dowladda si adeegga hadda aan bixin adeeg ka badan ugu baxo. Waxaa kaloo iyadana rajo weyn laga qabaa jidkii isku xiraya Tuurdibi iyo Garacad oo aanan rajaynayno isna sida ugu dhaqsaha badan inuu bilaaban doono. Waxaan rabnaa inaan caalamka u sheegno.
Puntland waxay u baahan tahay inay la dhaqanto guud ahaan cid walba oo kala shaqaynaysa horumarka ay ka shaqaynayso. Waxaan halka baaq ugu daraynaa dadka maalgashayaasha ee ganacsatada ajnabiga ee Soomaalida ee meel walba jira. Puntland maanta waxay u caaboon tahay sharci ahaan, amni ahaan iyo dad ahaanba fursadda dalkan uu leeyahay khayraadkiisa in laga faa'iidaysto loogana faa'iideeyo dadkeena. Waxaan bulshada reer Puntland kula dardaarmaya inay soo dhoweeyaan cid kasta oo doonaysa dalkeena inay maalgashato, si nolosha adag ee weli degaanadeena qaybteeda ee aan uga baxno.
Axmed Seki, RTN TV, Garowe.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.